Hay-adda wadaniga ah ee Taakulo ayaa maanta si rasmiya magaalada Balligubadle ee xarunta gobolka Hawd uga daafurtay mashruuc lagu taageerayo 900 oo qoys oo ka mida bulshada danyarta ah ee ku nool deegaanada gobolka Hawd, kuwaasi oo lagu caawinayo deeqa iskugu jira lacag, biyo iyo taangiyada biyaha lagu shubto. Deeqdan ayaa ah mid loogu talagalay in lagu taageero bulshada danyarta ah ee ay noloshooda saamaynta ku yeesheen abaaraha iyo xanuunka COVID-19. Waxaana mashruucani inta uu socdo laga fulin doonaa degmooyinka Balligubadle, Gumburaha, Sayla iyo tuulooyinka Gumar, Ina Cunaaye iyo Masaajidka. Waxaana deeqdan ku soo deeqay hay-adda Siida, waxaana fulinteeda iska kaashaday hay-adaha Taakulo iyo Plan International. Munaasibadan lagu daafuraya mashruucani ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo ee gobolka Hawd. Waxaana ugu horey mashruucani faahfaahin ka bixiyey qaybaha uu ka kooban yahay iyo bulshada ka faa'iidaysanaysa agaasimaha hay-adda Taakulo, Maxamuud Maxamed Ducaale, iyo Eliyaas Xasan Cismaan oo isna ka mida mas-uuliyiinta hay-adda Taakulo.
Maanta waxaynu joognaa furitaanka mashruuca emergency response ah ama ka falcelinta dhibaatooyinka dabiiciga si degdega looga falcelinayo oo la kaaleynayo bulshada gobolka Hawd. Mashruucani wuxuu daaran yahay, wuxuu taageerayaa 900 oo qoys. 400 oo qoys wuxuu la siin doonaa cash voucher waxa la yidhaa oo lacag kaasha ayaa la siin doonaa. 500 oo qoysna biyaa la siin doonaa oo kala bixi doona, qaar biyaa loo dhaaminayo iyo qaar lacag ahaan lagu siin doono. 500 oo taangi ayaanu qaybin doonaa iyo 2000 oo face mask ayaanu ku taageeri doonaa bulshada hoos timaada gobolka Hawd. Mashruucani wuxuu caawinayaa 900-ka ee qoys iyagoo dhibaatooyinka abaaruhu kasoo gaadheen iyo dhibaatooyinka dabiiciga ee abaaruhu saameyntooda leeyihiin ka falcelin doona, insha Allahu tacaala.
Taakula, sida magaceedaba ka muuqata, waa hay-ad ka shaqeysa taakulaynta dadka reer Somaliland, ama ha joogaan, maxaa leedaha, galbeed, ama ha joogaan bari, ama ha joogaan Hawd. Marka waxaanu ka shaqeynaa marba halkii dhibaato laga soo sheego. Inkastoo ay tahay markii ugu horreysay ee aan deeq noocan oo kale ah ama mashaariic noocan oo kale aan xaggan gobolkan Hawd nimaadno, insha Allah waxaan rajeynaa inaanay noqon doonin markii ugu horreysay aan gobolka nimaadno. Waxaa imika qorshaha ayagu yahay inaan 900 oo qoys caawimooyin kala duwan ay gaadhaan. Tusaalehaan, lacag 2 bilood la siinayo oo ujeeda badana qofka. Mar dadka qaar waxaa dhibaatada haysataa tahay xagga raashinka, qaar waa caafimaadka, qaar waxa weeyaan iskuulka. Lacagtaa ujeeda badanka inay baahida gaarka ay muddada labadaa bilood horta inaan kasoo gaarno, muddadan abaaruhu jiraan ee dadkii xoolihii ka fogaadeen, qaar ka baxeen. Waxyaalaha kale doonina iyaguna waqtigooda ah, maadaama abaartu inagu yar daba dheeraatay, in iyaguna la helo biyo iyo weelkii biyaha lagu shuban lahaa oo 500 oo taangi. Waxaa mashaariicdan fangaraynaysa ama deeqdan soo bixisay waxa weeyaan hay-adda la yidhaahdo SIDA iyo Plan International, oo iyaguna naga taageeraya dhaqaalaha laga keenayo caawimooyinka kala duwan aan ka sheekeynayno.
Waxaa iyaguna dhankooda ka mahadnaqay bulshada ka faa'iidaysanaysa deeqdani.
Alaabta ay noo keeneen, qalabka ay noo keeneen ee dadweynuhu u baahnaa, aad iyo aad baanu ugu mahad celinaynaa iyaga iyo ciddii kale la soo agaasitayba.
Hay-adda Taakulo oo noo keentay yacnii qalab aad loogu baahnaa noo keentay, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin.
Waxaa iyaguna mashruucani hay-adaha Taakule iyo Plan International uga mahadnaqay mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen xogayaha dowladda hoose ee degmada Balligubadle, Saalax Maxamed Idriis, iyo maayirka degmada Balligubadle, Cabdi Iimaan Jaamac, iyo badhasaabka gobolka Hawd, Axmed Cigayare.
Xilliga gargaarkana soo gaarsiiyena waa xilli ku habboon, waa xilligii biyaha ummadda u baahnaadeen iyo wixii quudin u baahanba, labada waa nagala qayb galeen.
Maanta waxaa noo yimi hay-adda Taakulo oo noo sita deeq gobolka oo dhan ah oo ah 900 ka kooban, 500oo taangi iyo 400oo qoys oo la quudinayo. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa xilligaa aad noo keenteen caawimada. Waa xilligii ay ugu darrayde ee dadku u baahnaayeen.
Halkan maanta inooga daahfuraya mashruuca ballaadhan aan anaguna qaybta ka nahay ee 900-ka qoys ee waxtarka lagu soo gaadhsiinaya gobolka Hawd ayaynu maanta isugu nimi. Runtii hay-adda iyo ciddii kale gacanta soo siisayba aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa.
Meeshaad ka soo saarteen waxtarkaana waxaan leenahay wax khayr qaba Allah idinku bedelo. Hay-adda Taakulo waa hay-ad ballaadhan, bari halka ugu dambaysa iyo galbeed halka ugu dambaysaba way gaadhsiisan tahay. Innaga laakiin markii ugu horreysay ee halkan inagu soo booqato amba ay inoo timaado weeyaan. Madaxdeeda iyo mas-uuliyiinteedana waa soo dhoweynaynaa. Waxqabadka mugga lehna ee maanta ay inoo keeneenna waynu uga mahad celinaynaa. Waxaananu leenahay dadweynaha gobolka Hawd iyo badhasaabkeeda iyo mas-uuliyiinteeda iyo maayarkeedu gacmo furan baynu kusoo dhaweynayaan, ininkoo u madax bannaan sida imika aydin hawshiina u qabsateen madax taabadka ah, ininkoo u madax bannaan oo taabanaya baahiyaha iyo cidda ay khusayso ayaanaynu kula shaqaynayaa, aynu kula shaqaynaynaa. Marka waad ku soo dhawanaysaan gobolka. 900 oo qoys maaha Baligubadloo keliya, halkan waa xaruntii, waa 500 oo taangi iyo biyo loogu shubayo qofku isagoo gurigiisa jooga. Dadkii danyartaabaa lasoo xulay ee buulasha ku jiray. Marka booyad baa taangiga marka loo geeyo gurigiisa, booyad baa biyo ugu shubaysa. Waxaa kale jira lacag iyadana laysa siinayo oo dadka qaar la siinayo. Gobolka oo dhan bay ka kooban tahay, laga soo bilaabo degmada Sayla, degmada Balcabane, degmada Gumburaha iyo xarunta Baligubadle. Intaba waanu si cadaalada baan ugu qaybinay.
Maxamed Siciirow Axmed iyo Cabdinajiib Dayib Cusmaan, TV Qaranka.